Berbera marka horta mar walba horta Berberi waa magaalada waxaan ay halays leedahay magaalada xadaarada. Marka muhiimadda xadaaradda waxay ka mid tahay mar walba in tartan kasta oo maaragtay la bilaamaya lagaga talagalo inuu ahaado mid meeqaam sara. Saa darteed keeduna marka laga yimaado, marka taa aanu ka imanayna waxa weeye marka horyaalada oo kale, hore horyaalka koobka horyaalada kale lagu qabanayo weeyaan. Marka laakiin marka teena loo soo noqdana, dee waxa weeye waa markii afraad oo uu habsami socod u socdo. Markii koowaad 2021 oo hal lug la ciyaaray, 20 23 oo ahaa laba lugood, iyo 23 24 oo laba lugood. Sanadka 24 25-na wuxuu si habsami leh u socdaa wareegii lixaad. Marka waxaan odhan karnaa mataqaana waa tartanada, waxa weeye gobolada tartanadoodu ay joogto yihiin. Inta badan gobolada kale waxaan aragnaa in la bilaabo laakiin waqti uu ama gabyaro galo mataqaana half season oo kale, laakiin xitaa waa haddii dhanka ka hadalno iyadoo waa gobolka aynay u saamixin in mataqaana gaabiyo hadda cimiladu aanay u saamixin oo labada ay saaran yihiin tartanka waxa weye keliya ay saaran labada half season, ay saareen labada half oo mataqaana si habsami u dhamaada. Wuxuu u socdaa si meeqaam sare ah oo qurux badan ayuu u socdaa, si fiicanna ayuu loo daadihinayaa howlwadeenada maaragtay loo igmaday wasaaradda iyo xiriirka ay saaranayna si habsami leh ayay u daadihinayaan tartankaas hadda socda.
Way sanadkii hore ciyaartoy baa ciyaarisay, sanadkana ciyaartoy baa kusoo biirtay. Markaan u nimaadno ciyaartoydii sanadkii hore ciyaarisay, hadhow iman doono sanad ciyaartoydan sanadka kusoo biirtay. Markaan gudagalno ciyaartoydii sanadkii hore ciyaarisay, bal maxaa la odhan karaa way iska bedeleen, halkoodii bay sii joogeen, hadday noqoto difaac, weerar, dhex, goolhaye, bal maxaa la odhan karaa?
Horta markaynu comparison sameyno, isbarbardhig aynu sameyno, dee sanadkan iyo sanadkii hore, horta marka si loo eego limitka tiimka, mar walba ciyaartoyda waxaa ku badan liiga, waxaa ku badan liiga ku badan yihiin ciyaartoyda outka la yihahda. Maadaama ay saa tahay, sanadkii hore way jirtay in ciyaartoy badan ay joogeen oo iminka qayb ka mid ah ay noqdeen, sida mataqaana ciyaartoydii Togdheer oo kale, Burco oo aynu arkaynay dee sanadka laga dhex waayay mataqaana falsafadii kooxaha heerka koowaad ee mataqaana Berbera, balse ay kasoo muuqdeen horyaalka Togdheer ay kasoo muuqdeen. Sidaa darteed waxaa yimi iyaguna ciyaartoy kale oo hore aynan mataqaana uga isheeg aan looga isheeg uga soo qayb gelin tartanadii hore oo sanadka ku cusub. Waxaa jira kooxa iyagana aan looga baran inay ciyaartoy awda ay keenaan oo iyagana sanadka aynu mataqaana ku dhex arkayno. Marka waxaynu odhan karnaa markaynu barbardhig sameyno, waa isbarbardhigu marna halkii buu taagan yahay, maadaama sanadkii horeba outku ahaa, sanadkana outkii uu joogo. Laakiin marka si loo eego waxaad moodaa sanadka inay kasii mataqaana xalad badan tahay oo dee tiimamka qaar ay soo kordhiyeen ee mataqaana falsafado hore aan looga baran oo outka ah ama ciyaartoyda aweyga.
Sidaad sheegtay, waxaa tegay ciyaartoy Burco, ciyaartoy kale oo gobolka, ciyaartoy kale oo reer Puntland iyo reer Jigjiga awal hore u joogaa yimid. Bal maxaa la odhan karaa sanadkan koobkan xiise iyo xamaasadu yeeli karaa?
Waxaan odhan karnaa waxaa weeye isbedelka tiimamka. Tiimamku mar walba isbedelka waxaa keeni kara dee inagu top five baynu Berbera waynu aragnay. Kooxaha heerka koowaad waa top five, lama odhan karo waa sideed kooxood, waayo sanad walba saddex ayaa liita. Maadaama ay top five yihiin, top five kaasi waxay ku hirdamaan mar walba tartanka ayay ku hirdamaan. Kooxdii mar laba tartan baa dhaco, mar waxaa lagu hirdamaa koobka hanashada koobka, marna waxaa lagu hirdamaa ka qaybgalka koobka horyaalada horyaalka horyaalada Somaliland. Marka maadaamay mataqaana ay labadaa hirdam yimaadeen, top five inta badan u badan oo shan kooxood ayaa xagga sare ku hirdama. Marka muhiimadda waxa weeye taas ay keenaysa in ay mataqaanaa maadaama hirdan badan uu jiro top five inuu xalad badan yeesho, kooxihii ay doonaan meel aanay hore looga dooni jirin. Iminka oo kale waxaa inagu cusub Bilayska oo kale, ciyaartoyda waa kooxahan aan hore kooxda kaliya la odhanayay waa kooxda ciyaartoyda gobolka ciyaara. Sanadka waxay doonteen dee bosishanadii ka dhinaa ayay doonteen ay u arkayeen, bosishanadii ka banaanaa ayay u arkayeen ayay doonteen. DB oo kale ciyaartoy qualitygooda sareeyo weliba kusoo bandhigay koobkii 2024 ee kusoo gabagaboobay Garoowe ama garoonka Miraha Abaar oo kale. Sheeg dowladda hoose oo kale ciyaartoyda mataqaanaa baxay waxay isku dayeen ciyaartoy ka soo baxay inay ku daboolaan ciyaartoy kale oo dowlad deegaanka. Marka xalad badan buu yeelanayaa, marka wixii challenge badan baa markii meeshii imanay.
Markaan u galno dhanka falsafada kooxaha, waxaa jirta inta badan Ama seen ognahay ama seen ka warqabno, afartii koob ugu dambeeyey inta badan waxaa ku loolama kooxda Deep Blue iyo kooxda dowladda hoose, walow kooxda maaliyaddu ay mar ka mida timid kaalinta labaad. Bal maxaa u sababa top five ka aad sheegtay in laba ka mid ay meeshii is haystaan ay kuwan kale u tartami waayaan?
Horta dee inagu marka eegno kooxuhu imika waxa laga baxay waxaa loo yahdo age la yihahdo, kooxdaasi waa koox weyn ama waa team weyn la yihahdaa meesha laga saarayo. Marka tartan ay noqotay, kubaddii ay update noqotay, mar waxaa u saaciday, xitaa ma odhan karno dee dhaqaale la'aan baa saacidayo, waayo dee kooxda haamahoo kale imika intaas kamay soo muuqan dee tartanadaas oo kale one iyo twoga. Haddana dee waa team dhaqaale loo fiican oo macallin weyn wato, mataqaan. Marka si loo eegana, inagu waxaan mar walba horta focuska saarna waa koox heblaye, waa koox weyn, walow arrintaa ay beeniyaan dee kooxaha yaryar mararka qaar ay tartanka iyagu ay soo galaan. Marka muhiimadda waxa weeye dhaqaalaha horta u saacidaya, inta badan dhaqaalaha ayaan odhan karaa ayaa saacida, waayo dee tiimku markuu waxaad arkaysaa tiim dee 11 sidekiiba ay dee ma taqaannaa isku dayaya inay majority, marna waa minority magaalada yihiin, laakiin majority yahay out yahay. Marka waxaad garan kartaa tiimkaasi inuu ugu talagalay dee ma taqaannaa tiim hanashada koobka inay isku dayaan oo ciyaartoydu, maadaama inagu caqabad badan ay taho dee tartan to tartan ama league to league aynu ciyaarno, ciyaartoy kooxii kale ma wataan ciyaartoy diyaarsan, maadaama aana ciyaartoygaasi aanu diyaarsanayn qualitygiisu intuu doonaba ha lahaadee aanu diyaarsanayn, ciyaartoy diyaar ahoo markay kooxihii labadii tartamay ama saddexdii tartamayay ciyaartoy diyaar ahoo ama soo ciyaaray dowlad deegaan ka soo ciyaaray ama xaggan kale ka soo ciyaaray oo diyaar oo mar walba taagan joogtaa qaab ciyaaro joogtaa ku jira ay keenaan, dee way imanaysaa qasab inay hataan koob.
Taas inagoo sii dhexgelayna, inta badan labada kooxood ee maaliyadda iyo kooxda haamuhu waa laba kooxood oo maanta mushaar ahaan dhisan ama dhaqaale ahaan dhisan. Xaggan labada kan dowladda hoose iyo ay dhisan yihiin, kooxda dowladda hoose iyo kooxda Deep Wall. Bal maxaa la odhan karaa labadan kooxood hoos u dhigaya ama aanay tartanka toos uga qayb geli karin inay markasta saddexaad ugu tartamayaan?
Horta waa runoo sanadkii dee sanadkan dhawaaba labadaas markay one iyo two ahaayeen, iyagu waxay ku hirdamayeen kaalinta saddexaad oo markii dambe ay gashay kooxda Haamo ay galeen. Marka kolley waa saynu sheegnay oo dee tiimamku inta badan inaga waxaa yimaada challenge, marna challenge dhexdeeda baa yimaada, kooxda dhexdeeda waa tartana yimaada, marna waxaa yimaada ii sheeg challenge, ii sheeg muxuu ahaa koobka. Marka ta koobka marka laga yimaado oo dee macalinku waan garan karnaa macalin iyo maamul iyo guddoomiye iyo dee kuleylka saaran iyo inay ma taqaannaa focuska halka focuskoodu yahay mar walba waa halka u sarreysa. Laakiin waxaa jira dee haddana tartankii tiimka dhexdiisa baa jira. Tiimka dhexdiisa haddaanu diyaarba u hayn oo iyagii cagajiid uu jiro oo ma taqaannaa oo waxaan odhan karnaa inuu waa falsafad dii waxaa la isla waayay un macalinka uu doonayo isagu focuskiisa waa halka sareeyo iyo halka iyagu taagan yihiin. Marka taasaa keeni kartaa ii sheeg farsamadoo kale waa ka qayb bay noqon kartaa oo dee tiimku isagoo fiican haddana dee xagga farsamadii haddana wuu ka liigi karaayo, taa lafteeduna waa wax meesha iyaduna ku jirta dee waan ka baxnay.
Inta badan waxaan aragnaa shan kooxood baa tartama horyaalka magaalada Berbera, saddex kooxood baa liita, walow sanadkan kooxda Gaashaan oo sanadkan soo gashay ay tartamayso. Oo bal maxaa la odhan karaa sanad kasta in horyaalka saddex kooxood ay hooseeyaan?
Horta waa sidaad sheegto, waxaana waa kooxda marka aynu dib dhigano arrinta Gaashaan oo iminka dee waxaan wareegan waxay ku dhamaysanaysaa iyadu top five. Ifan xitaa haddii laga badiyaba kulanka soo socda, kooxda kalena ay guuleysato ku xigtaa, iyadaa 9 dhibcood lahoo top five iyada halkaas saa ku dhamaysanaysa. Marka taa laga yimaado, inaga saddexdan iminka wakaaladda arrimaha dee maaragtay iminka inagu cusub waxyaalaha ugubka ah maaragtay ama waxyaalaha qaar baa mustaxiil ah, waxyaalaha qaarna waxaa loo odhanaya maaha mustaxiil ma noqon karaan. Iminka wakaaladda aniga ahaan shakhsi ahaan anigu kubadda waxba kama fahansanayn markii aan arki jiray wakaaladda oo loo yihahdo waa kooxda ugu fiican magaalada, waqtiga ay dee challenge ugu badan ay la geli jireen dowladda hoose oo kale iyo kooxda dekada oo kale ay ahayd wakaaladda. Dee wakaaladda waynu garan karnaa qualitygeedii. Maanta in la yidhaahdo mushahar iska daa, la yidhaahdo direyskii bay laayeen markii waqtigii koobka la bilaabayay, waan arkayay dee baraha bulshada iyadoo la leeyahay waxay ku sigatay inay kulankaasi ku baaqdo direyslaan. Marka muhiimadda waxa weeye dee maxaa kooxdaasi tartanba Dee meesha way ka saaraysaa de. Waayo mataqaanaa waynu garan karnaa de markay baahi timaado dee meesha bilicdii way ka baxaysaa de. Marka muhiimadda waxaa weeye uma diyaarsana ciyaartooydoodu, moraal ahaan baanay uga diyaar garoobi karinba. Waxa falsafad kasta haddii ay timaado, macallin kasta uu yimaado, haddana ciyaartooydii dee dhiirigelinba ma hayaano. Muhiimadda waxa weeye iyagu inay dhididaan maahaan oo yidhaahdaan dee maanta aanu dhididnayo ama mataqaanaa. Laakiin muhiimadda waxa weeye waxaan odhan karaa un, xataasi ma xitaa kuma xidhna xitaa maamulka tiimka ee waa wax ka caqabad ka sarreysa ayaa haysata kooxaha.
Sanadadii hore saad sheegtayba waxay ahayd koox awood badan iyadoo aan lacagna qaadan jirin. Sanadkan marka laga yimaado dareysyada iyo agabka ku ciyaarayaan, maan la odhan karin sanadada hore lasoo dhaafay iyagoo lacagna qaadan jirin oo sidoo kale lamid ahaa, ma la odhan karaya moraal ku ciyaari jireen oo ahaa inay magaca ay ku ciyaarayaan ay sitaan, walow aan wax badan badan ku helayn, ay difaacdaan, ma la odhan karaa?
Mar horta waa qiim oo qofka biniaadamka dee wuxuu ilaashada waxa loo yaqaano subcad buu ilaaliyaa. Marna waxa weeye wuxuu eegaa waaqaca markaa taagan weeyaan. Waqtiga qiimka lagu ciyaarayay waxay ahayd qofku inuu isagu magac sameeyo, laakiin shilin ma jirin. Waaqaca imka taagan, laakiin heerka labaad ciyaartoy heerka labaad haddaad tiraahdo maanta falsafadeedan baan ku ciyaaraya, qaabkaasaan ahay, heblaayadaasaan ahay, wuu isweydiinaya horta tiimkani mushaar ma qaataa? Su-aalo badan buu isweydiinaya. Ugu dambeyn waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo anigu heblaayo kale oo mushaahar ii ballan qaadaan tegayaa caynka. Marka muhiimadda waxa weeye imka meesha waxaa ka baxay wixii la oran jiray qiimka oo qofku ku dadaali jiray magac inuu sameeyo ama sumcad uu sameeyo ayaa meesha ka baxo. Wixii shilin bay noqotay. Marka taasaa keenaysa inay labadaasaa keenaya inay markaa waqtigaa la taagan iyo waqtigani ay farqi ay yimaado u dhexeeya.
Way markaan waqtiyada ka nimaadno, inta badan sidaad sheegtayba dadku lacagyoobay ku xisaabtamaan ama ciyaartoydu waqtigii horena lacag laguma xisaabtami jirin, lacag lagu xisaabtami jiray shil iyo qiyam, haatana lacag. Walow lacagta aynu ognahay ciyaartooy badan oo xariifinaha kaydka waxu fadhiyaan inay yidhahdaan lacag baan doonno, dabeetna marka dambena kaydka fadhiistaan, marka dambena kubaddii bay nacaan. Bal adig ahaan talada usoo jeedinaysa maxay tahay lacagta iyo kubadda inay kala horeeyaan?
Mid horta taasi iyagoo keliya qusaysaa, isboortiga keliya qusaysaa. Waxaa jira isheeg dadkeena dee marka laga yimaado, tusaale ahaan imika waxaa jira waqtigii Arsenal waxaa jiray Van Persie baa kabtanaha. Ciyaartoy waxaa jiray Samir Nasri la yidhaahdo ka tirsanaa tiimka. Tusaale dhow baan oo iyaga ku socda ayaan doonaynaa inaan tusno cad. Samir Nasri wuxuu la tashaday kabtankiisiyo Van Persie. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan baxo. Kadib su-aal buu weydiiyey Van Persie Nasri, wuxuu ku yidhi xaggeed doonaysaa inaad tagto? Yaa se aad ka heshay dalabaad? Wuxuu yidhi labada Manchester. Van Persie wuu soo gaabiyey markaas oo wuxuu yidhi haddii aad taariikh doonaysana Manchester tag, haddii aad lacag doonaysana waxaad tagtaa Man City. Samiir markaa go-aanka u qaatay waxay noqotay inuu Man City uu ku biiro. In yar kadib Man City waqtigaa waa waqtigii uu qabsaday ninkan hadda haysta ee lacagta badan geliyey kooxda. In yar kadib waxaa dee mataqaanaa yimi ilaa awal ninkan dee lacag baa lagu soo qaato, dee waxaa lagu soo qaatay waxaa weeye koox lacag leh sooma. In yar kadib waxaa la doontay positionkiisii, isna waxaa loo diray ama waayo dee waxa u haysa inuu sii joogo, lacag baa haysa sooma, qofka mid ka fiican baa soo baxaya. Ugu dambeynna kubaddiisii waxay ku gabagabowday amaah iyo free iyo wax noocaas. Markii dambe walow Sevilla oo meelaha uu ku dambeeyey. Sidoo kale ninkii talada bixiyey sanad kadib wuxuu ku biiray Manchester United, waxuu la qaaday koobkii 20aad oo dee taariikh ba ayuu xidhay isagii macalinkii daada weynaaye
Ferguson.
Ferguson. Marka muhiimadda waxay horta tusaale taasaaba dhalinyarada ugu filan. Waxaan leenahay war lacagta inaad halkaa waxaan leeyahay taariikhda ka saarto. Boontiga halkaa u socona waxa weeyaan lacagta. Ninkaasi lacag buu doontay, 2 sano kadibna kubadda cagta uu gabagabay. Marka waxaan leenahay qofka horta inaanu horta shayga shilinka la yihahdaa wax faa'iida aanu lahayn, laakiin sumcadda ay tahay wax taariikhiga kuu gelaya oo amaarta aad ka hadhowna aad ku faani karto oo dee mataqaanaa markaad mimbar ka soo muuqato qof mustawe lahoo la yidhaahdo ninkaasi rekoordkaasa ayuu xidhay, taariikhda kubadda cagta ayuu ku lahaa weeyaan. Marka muhiimadda waxa weeye dhalinyarada intaasaan leenahay. Mid kalena waxaan leenahay waxa loo yaqaano isheeg waaqaca Berbera. Keliya maaha inaynu iyaga dhaliilo. Waxaa jira waaqaca Berbera marka uu mataqaanaa macalin uu shaqo qabto inuu yidhaah inuu sameeyo waxa loo yaqaano isheeg yaryarka. Waxaa jira dee shaqada koowaad laga rabaa inay tahay Waxana waa spiral oo waa wixii waaweynaa, waxana waa spiral oo waa yararkii de. Waxaa laga yaabaa falsafadaha kala duwan ee macallimiinta inaad caqabad kala kulanto, dhalinyaradu kala kulanto, oo dee macallinkii aanu tixgelinin iyagiyo base u tixgeliya ciyaar kuwa ka yimaada outka ka yimaada oo kale. Hadda tusaale dhow, hadda tusaaleba waxaa noogu filan kulan aan shalay daawanayn. Iminka dee lama odhan karo nimankaasi waa niman waayo aragina, nimanka yarare Gaashaan. Lama odhan karo waa niman ma taqaannaa out soo kaxaystay ama away soo kaxaystay, laakiin waxay shalay soo ku ciyaarayeen waxa weeye spirit bay ku ciyaarayeen. Waayo aragnimo lama odhan karo, waayo lagamaba rababa waqtigii la odhanaya hebel waa waayo aragnimo ku ciyaar maba aha lagu canaananayo. Spirit bay ku ciyaarayeen iyo ma taqaannaa waxay taasi u saacidaysaa inay in badan wada ciyaarayeen. Muhiimadan kalena waxa weeyaan C bay ka yimaadeen, waxa laga yaabaa kasii hooseyso bacaad ama D inay ka yimaadeen, A inay sidii ku yimaadeen. Marka muhiimadda waxa weeye macallinkii horta tiimkaa dhisi lahaa ayaan magaalada joogay.
Aan joogin.
Marka iyaga inaynu dhalinyarada horta gaar inaynu iyaga wuxuu sheeg maanta way naga badan yihiin, laakiin dhaliil inaan iyaga dhaliilna waxaana inoo saacidayn macallinkii samirkaa lahaa ee kooxda intuu halkaa ka keeno ilaa tu ee keeni lahaa ee weliba iyagana isku hayn lahaa de oo dee eeg yuu ka weyn kuwa yaryar u isticmaali lahaa, tababarkooda iyo howlahooda iyo qorshahoodana diyaarin lahaa.
Kolley tole macalin Cabdisaaq Meedhane hore wuxuu ka soo ahaa macalin soo maamulay kooxo badan oo magaalada Berbera, Serie B iyo Serie A-ba. Macalin, inta badan waxaa soo baxdaa magaala ahaan ciyaartooy juniora soo baxdaa. Ciyaartooydaasi inta badan ma badno, koob iyo laba iyo saddex bay badan yihiin. Kuwaasina markay in yar si ciyaaraan ciyaaraha way joojiyaan. Bal maxaa u sababa in ciyaartooy badani magaaladu soo baxdo oo kubadda sii wada intan yar intay in soo baxdo markii bay joojinayso? Maxaa u sababa la odhan karaa?
Horta qodob way taabanaya, qodob aan hore uga wada hadalnay oo ahaa ma helaan dee ciyaartooydu marka koowaad ba maaha in la yidhaahdo inagu waxaynu nidhahnaa bacaad buu qofka ka imanaya, selectionka yar aynu ciyaarno ciyaaraya, markiiba Serie A baa qaadanaysa. Pointiga koowaad aan u baahannahay waxa weeye xidhiirku iyo mataqaana maadaama buuggii hadda buug xidhiir uu noqday, buuggii diiwaangelinta wuxuu noqday xidhiirka uu noqday, in arrintaas ay noqoto mataqaanaa laga feejignaado qodob qabanaya xeerka ee mataqaanaa halka dhalinyarada qabanaya oo ah in ciyaartoygu ugu yaraan 2 sano inagu heerka saddexaad ma marka laga yimaado imika heerarka la kala qaado, heer saddexaad ma laha dee goboladu, waa heerka koowaad iyo heerka labaad. Heerkii labaad maadaama nin qofkii isagaan bislayn uu tegayo eedii tegayo, sanad markuu sii ciyaaran uu fadhiisanaya, waxaan u baahannahay xeer xakameynaya oo ugu yaraan 2 sano qofkaasi oo inuu bislaado uu biida joogo dhigaya. Xeerkaasi u baahan waa xeer waxa weeye waxaa keliya ee xal u noqon kara weeyaan, waayo capacity badan male maamulku, macallimiinta capacity badan ma laha, ciyaartoygii waxay ku xakameyn karaan oo odhan karaan nala sii joog male. Laba un baa dee looga baahan yahay macallin inuu dee lacag fangareeyo ninka bida jooga oo ciyaartoygii lacag ku hayn karo, iyo inuu management uu leeyahay oo manage garan karo, odhan karo war bari war waxaan waa adduunyo, lacagtan waa adduunye, berriba insha Allah inaga ku tegina heerkano. Waxaa laga yaabaa inuuba ballanqaadka maaragtay uu ka helo macalinkiisa ka helo in sanadkaa kusii joogo, sanadkaana hadday baxaan iyo mataqaan haddii kalena kaalin labaad isla sanadka dambena uu rajadii hore ee sanadkii hore ee macalinkiisa uu macalinkiisa ka dhawaajiyo uu kusii joogo. Marka labadaas heerka labaad labadaasi ayaa looga baahan yahay inay dhaqaale ku joojiyeen iyo inay manage gareeyaan. Labadii waa la waayay soomaa xeer dhigaya iyaga u xakameynaya, maadaama dee waqti adag bay duruufo adag bay la nool. Waan odhan karnaa marka eeda waynu garanay saddex unbaa duruufaha la nool baynu nihi, laakiin bidu sideed weeyaan, sideed way la nool yihiin. Marka muhiimadda maadaama duruufaha la nool yihiin waa in macallimiin meelaha ay u ciyaaraan, weliba haddii loo awoodi waayo xitaa dhaqaale tiimka loo awoodi waayo, qofka macalinka ah ee dee dheriga dee maarata karaya waa qofka mar walba dee Bislaynaya ama warshada ah inuu sameeyo, in loo sameeyo, in la guneeyo.
soo bislaynaya.
Waa ta kale iyaga looga baahan waxa weeyaan inta badan markaan heerkaa marayno inagu dhaqan baynu leenahay. Dad badan baa kubadda fiilka waxay kaga baxaan hebel waa akhlaaq xun yahay. Waa le badan, in badan waynu aragnaa. Waxaan leenahay taasina ha u nisbaynino qofka ereyga ha u qeexina qofku waa akhlaaq xun yahay oo dee inaad qofkii dee aad bar madoobay dee ku noqonaysaa.
Darood ku samaysa.
Marka muhiimadda waxa weeye waxaa loo baahan yahay bisayl badan inaad qofkii meelo badan wax ka tusto. Waxaa laga yaabaa intaanaad eriyinba ama aanad aflagaadiinba inaad ma taqaannaa meelo kale wax ka tusto oo qofkii wixii kaga tanaasuli karo. Mar kasta oo dee waynu garanaynaa qolada dee beeraleyda Waxay wax ka beertaa dee meesha dee ay caradeedu fiican tahay oo dee maaragtay ay wax ka beeri karaan. Meel walba dee isuma qaadayo qofkii. Marka muhiimada waxa weeye, marka horeba intaanaad qofkan kaba caban baanan akhlaaqiyan aanaad u nisfayn, marka horeba dad adigu aad qaada mataqaanaa aad meel hoose ka soo qaadi karto akhlaaqdooda hadday tahay. Qofkii marka koowaadba inaad tidhahdaa horta dee fiilka weynuu yahay dee hobbigiisa weynuu yahay dee. Hadduu hobbigiisaba aad ku soo qaadatay, hadhow ma odhan kartid waa akhlaaq xun yahay, waayo qaar baa foolada jecel, isboortiga waa badan yahay, qaar baa baasketka jecel, qaar baa mataqaana dabaasha jecel, isboortiga waa badan yahay. Football maadaama uu yahay hobbigiisa football yahay, qofkii waxa weeye in qofkii aad hoosta ka soo qaada disciplineka markaasaad ka dhisi karta. Marka qofkii talent weyn samaha, muxuu u baahan yahay? Hard work kale inuu kugu daro, waayo inagu adduunka weynu aragnayo marka heredity laga yimaado, qofku waxbuu ka dhaxlaaba la yihahdaa, waalidka iyo waxaas kasoo dhalaa. Waxaa talent baa ku xigta qofku dee waa talent waynu garanayna. Waxaa ku yidhi hard work, qofkii kii dadaalay, laakiin inagu xitaa heredity waaba yaryahay, kaba soo qaad limitkaas waa yaryahay. Talent markaynu ka hadlayno kama maaranto hard worker in labadii laysku lifaaqo, waayo qofkii talent weeyahay, laakiin goobihii lagu ciyaaraya waa yarba, talent ma sii noqonayo de. Waa inuu dadaal ku daraa, isagoo talent iyo dadaal ku daraa. Marka muhiimadda waxa weeye, qofku markuu saa yahay aad aragtay inuu talent yahay, dadaal aad ka darto, dee discipline-kana ugu dar oo waxaad samaysaa imika kubuuxii update bay noqdeen saynu ka hadalnay, practical iyo theory ba ku sii muddo yaroo gaaban, 30 minute bay kaa qaadanaysa qofkii inaad practical maadaamaad garoonka ku siisay, theory ahaana inaad ku cabirto waxyaalihii looga baahnaa. Laakiin shayga koowaad looga baahan yahay waa skill weyn. Qofka hadduu xirfad leeyahay kuma cambaarayn kartid waa akhlaaq. Marka.